Qaadanayaba oo Warsangeli magaalada uu soo gelayo oo nabaddu waa nabad nooc maa ile qof waliba hadda deegaankiisii buu joogaa, wax dhiba la iskuma qabo. Haddii dee la wada noolaanayo la yidhahdo waa la wada noolaanayaana, taasi waa iyadu waxa weeyaan sidii loo wada noolaan lahaa. Waa iyadu waxay qaadanaysaa iyaduna dee waa taasi weji kaley leedahay. Haddana dee wax dhibi ma jirto oo dee qolo waliba halkeedii bay joogtaa. Marka dee nabadda in halkaa lagu kala joogaa laga shaqaynayaa, qolo waliba daanay qolada kale ku duulin miya?
Horta niyo anigu saan fahmay, aragtidaydu baan ka dhiibanayaa. Horta dee nabadgelyadan nimanka laga shaqeynaya, horta dee qolada Warsangeli baa nabadgelyada aada looga shaqeynayayo. Dee gobolka Sanaag hadday Harti noqoto, dee Warsangeli baa wax laga weydiiyaa, ma garanaysaa sida xaqiiqada. Marka dee nimankaasunbaa nabadgelyada lagala xaajoonayaa. Dee deegaanada Warsangeliguna waa deegaanada maxaa ku dhahdaayey inta badan safareydu marto, oo dee bariga ilaa bariga Boosaaso dhulkaas inaga dee maciishadeenu ku xidhan tahay, oo dee dekedaheenu ma shaqeeyaanba, dee dekedeeni ma shaqeyso. Marka dee si maxaa ku dhahdaayey dee wixii shixnada ama dee wixii bagaasha lala soo degaya dee bari ba inooga yimaadaan oo Boosa inooga yimaadaan. Dee deegaanada Puntland baynuba dhisnaa. Xagga kale dee wixii aynu inagu maxaa ku dhahdaayey dee dhoofinayno, hadday khudaar noqotay hadday wax kale noqotoba, dee Boosaasun baynu ku xidhannahay. Xagga kale maciishadu dee waad ogtahay oo xagga Berbere waa qaali. Dee kiishka bariiska ah ee Berbere laga soo rogay ka Boosaaso laga soo rogaa isku qiimo maaha, iskuna sixir maaha. Marka waxa weeyaan dee deegaanadan waxaa dega maxaa ku dhahdaa nimankaa Warsangeli. Nimankaa Warsangelina dee waxaynu ogeen iyagu inay ahaayeen nimanun dee fidmada la geliyaan, iyagu dagaal doonaynin. Teeda kaleeto dee nimankan Dhulbahantunbaa fidmada wadayo, iyagu wax barnaamij Khaatumo la yidhaahdo bay wadeen. Barnaamijka Khaatumadana dee Warsangeli kulamay soconoo dee maamul iyaga u gaaray dan iyaga u gaaro bay wateen. Marka dee nabadgelyadii Warsangeli iyo ka dhexaysay maxaa ku dhahdaayey dee Saaq Bari dee in laga shaqeeyo anigu middaa muhiim baan u arkaa. Nimanka Dhulbahanta dee iyagu waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Khaatumo State, deegaankoodiina way ku sugan yihiin. Dee gobolka Sanaagna inaad hadday Harti noqoto dee Warsangeli unbaa lagala xaajoodaa, wixii Warsangeli qaato unbaa ka shaqeynaya gobolka Sanaag ee xagga Hartiga. Marka haddii Warsangeligu dee nabad ay dee doonayaan oo maanta dee anigu waxyaaba badan baan ogahay oo arrimo badan baan ogahay. Dee nabadgelyada Warsangeli doorashadeeda
Yaa kala xaajooda aqasho maray ma dhex gelinaya Dahable, su'aal ma kordhiya.
Okay.
Wareedhe, bal igu xeji meegaana oo in yar baan.
Yaa laga maxaa tiri? Gobolka Sanaag baa lagala xaajooda.
wayhe qaataba qaata qaadaba isoo qaado qaadana.
Maxay tahay?
Suldaan Dahable, maya, sug, maya Dahable, maya, xagga hartigu
Dr. Ifle hadda ka hadli.
Maxaa
waa saxan yahay, xagga hartiga dee waa
Dr. Iflow, ku soco. Laba point baan rabay inaan dadka u bayaa.
Haa, waar inaadeer dee Sanaago yaray kaad inaadeer bilaa caleyk.
Ku soco, Dr. Iflow.
waar in adeer waxa weeyaan
Dab
Maxamed oo mulka.
Dahablow horta Dahablow horta meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag innaga quri ganacsi uma baahnin, iyaguba uu u baahan yahay kowdhe.
ay
Midda kale Doctor Yuflow, dee iminka markii hore ganacsiga dekadaheena xidhnaa oo dekadu way xidhnayd.
Waa maya, hayo filimkiina systemkii waka systemkii haya bal maya, systemkiiba waa isbedelay
Iminka dekadu way furan tahay, waxaad bari uga baahan tahay muxuu yahay? Absolute, haye, ku soco.
Hadda mar baa kuu furan.
systemkii. Waar ukaadi ha maya system
Kala shalo raashinku Berbero inooga, raashinku Ceergaabo uga yimaadaaye, Boosaaso ugama yimaado.
maya, ukaadi horta, ukaadi horta system, horta systemkii horta systemkii waa isbedelay ilaa iyo xitaa kala horreeyey oo bariga ah iyo meel kastaba kootooyin badan dad u xidhay.
Ku soco.
Iminka dowladdani businesskii way fasaxday. Ninka $20,000 haystaa waxa weeyaan ma jiro hebel baa bariis u xidhan yahay iyo hebel baa baasta u xidhan tahay iyo hebel baa loox u xidhan yahay. Filinkii waa la bedelay. Dalka Berbere konteenarada loo xidhayaa, maydh areana waxa laga dhigayaa wixii bagaashaba. Cerigaabo iyadaa loo baahan yahay. Marka heshiis haddaynu gelayno iyo nabadgelyo way fiican tahay. Nabadgelyada iminka aynu isku hayno ee waxa nabadgelyada laga qaadanayaa deegaankoodii way joogaan, inaguna deegaankeenii baynu joognaa. Shirkii ugu horreeyey markii dowladdii dhexe ee dee lagu wada jira ay burburtay, nin kastaa deegaankiisii buu tegey. Degaankii ugu horreysay ee aynu Warsangeli ku shiray ma garanaysaan? Degaankii ugu horreeyey ee Habaryoonis Bari iyo Warsangeli ku shireen Yubbuu ahaa.
Aad iyo aad, ha.
Yubbaa lagu kala saxeexday.
Kiic Absolute, ha.
Yubbaa lagu kala saxeexday in wixii xaggaa u socdana dee la nabadgeliyo, wixii xaggan u soo socdana annagaa nabadgelin doona. Waxaan kale oo iska cantarabaqash iyo magaalada biyaale iyo beerahan iyo waxaan isku qoofalan dee nolol baa ka jirta oo dadku way isugu yimi. Markii dambena ku qabso ku qadimaysida bay noqotay. Laakiin deegaanka saxda ah ee aynu wax ku kala iibsan jirnay ee xaggan abbaana u joogeen, dadku way isdhaleen oo waa isku ehel oo waa Qaar baa xaggan u joogay, qaar baa xagga, qaar Muuse Ismaaciila xaggan joogay ama Habar Jecla ah, qaar baa xagga iyaga u joogay Warsangeliya. Businessku waa iska socday, laakiin ma jirin sheeko odhanaysa dee innaga uunbaa nabadgelyo u baahan. Nabadgelyo uma baahna Cerigaabo, waxay u baahan tahay qolada doonaysa. Maxaynuba isku haynaa Warsangeli? Ma dhulay iyagu leeyihiin baynu joognaa? Nabadgelyo uma baahnin haddaynu nidhaahno, xaq baynu u leenahay totally-ba. Ciddii doonaysa inay na soo weerartona welcome, waayo dee annaga in nala ka baqo mooyaane cidaanu ka baqaynaaba ma jirto. Sababtaanu aada u leedahay nabadgelyaynu u baahannahay maxay tahay? Warsangeli baa caana naga qubay weligayo. All of them ha yimaadeen, ma magaalada iyaday nagu soo weerarayaan? Nabadda halkee baad nabad u doonaysaa? Anigu duulaan kuma ihi ilaa meelahay deganaayeene. Anaad nabadgelyo ii baadi doonay? Nabadgelyada aniga laynoo baadi doonayo waxa weeyaan shaqayn mayso, waxaasi ma shaqaynayaan. Warsangeli degaankoodii buu joogaa. Hadduu doonayo inuu Somaliland noqdona, degaanadiisa ha kula heshiiyo isagoo gaada ka ciyaara. Waa inuu Somaliland kusoo biiraa oo ku raalliya. Annagu Somaliland wakiil kama nihin, laakiin degaanada waanu kala leenahay. Xuduud qabaa'ileed baa jira, degaankoodii bay joogaan. Haddii la isweerarona way ogyihiin inaan degaan Isaaq leeyahay intii la noola aanay weerarin. Weligood may weerarin xitaa tuulo Isaaq degan yahay, laakiin annagu waanu weeraray. Intay leeg tahay waanu weeraray, intay leeg tahay Warsangeli degoba waanu weeraray, iyo dhulbahantahan yaryara meelaha yacyaacaya, hadday Fiqiga tahay, hadday Xingalool tahay, hadday Sarmaayo tahay, hadday Dabanla Xagare tahay, hadday Hadaaftimo tahay, intaba waxa weeyaan laad baanu kala daalay. Laakiin tuulo Isaaq degan yahay oo nin Warsangeliya oo weerara ama Dhulbahantay uu soo weeraray taariikhda kuma warra. Waa kii ka odhanaya maalintaasaan halkaa weeraray, ama Ceelafweyn ama Fadhigaab ama Kalshiikh ama Cerigaabo, ma jiro, ma dhicin. Marka beenta laydinku quraamayo nabadgelyo uma baahnin. Ciddii doonaysa si ig wala inaynu u noolaanona deegaanadiinaynu ugu noolaanaynaa, kaayagana waa dhex maraysaan, kiinana waanu dhex maraynaa. Wax ka dhaxayaa ma jiraan. Cerigaabo nabad lagama rabo, dadkii lahaabaa jooga, guryihiina laydinkuma haysto. Shacbi baa ahaanaysaan. Shacbiga Hargeysa ee indho indho iyoba waa degan yihiin, saasaa u deganaanaysaan iyo Faratoon oo weliba madaxdii dee baa weliba sida saasaa u deganaanaysa.
Way anigu bal inuu kelmad baa saxaya. Dadku khalad sharo bal sudan khalad baa lay fahmiyey.
Waay, kelmadda horta
Wana horta in adeer anigu maan odhan nabadgelya dee la tuugaya maan odhan, laakiinse anigu dee anigu markasta anigu nabadgelyada waa soo dhaweynayaa sida caadiga ah, xaqiiqada ah.
haye.
Anigu shakhsiga aragtidayda fikriyan waan soo dhaweynayaa, aragtida nabadgelyadan kusoo dhaweynayaa anagoo mid dee Somaliland ay dee nimankaasi calankoodii Somaliland iyo dowladoodii iyo shacabkoodii Somaliland ay ka mid noqonayaan. Anigu middaa markasta waa soo dhaweynaya 100%, laakiinse dee hadalkayga khalad ha u fahmina. Anigu maan odhan dee nabadgelyaa la tuugaya maan odhan. Dee nin kastiiba maanta deegaankiisu ku sugan yahay, xuduud beeleedkiisu ku sugan yahay. Dee Maxamed inaad ii kaadi, dee aan hadalka dhameeya inaad markaas waad iga soo dhexgelaysa inaad haa waxa weeyaan inaad eeg inaad mid haa inaad mid baan sheegaya inaad nabadgelyada dee inaadeer bilaa dee niyow inaadeer Maxamed inaad maalin baa markaa loo baa soo suldaan inaadeer
Maxamedow, waa kaa xun yahay, muurka gal, cami muurkay gal, waa kaa xun yahay khadka waraawaraada. Haye haye. Dee laguma maqlo Maxamed, laguma maqlo Maxamed, hayna arbushin dee in adeere muurka gal, lagumana maqlayo, khadkii baa kaa xun.
qofka hadalkiiba uu ka lumaya inaadeer, maxaa khaldan markaa? Warwaay wanoona dhegeyso kelmadaas kusoo gabagabeynaya.
Haye
Horta niyow anigu dee nabadgelyo meel lagu baryay iyo meel nabadgelyo aynu ku baryayn anigu kama sheekeyn, laakiinse anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadkaasi inay dad reer Somaliland ay yihiin, inay dowladoodii iyo Somalilandnimadoodii ay sidii markii hore ugu mid ahaayeen ba ay ugu mid noqdaan, calankaa Somaliland qaataan, dadkii iyo shacabkuna ay nabadgelyadiisi halkii hore iyo meel ka sii wanaagsan la gaadhsiiyo.
haye.
Magaaladii Cergaabona shacabkii iyo maatidii deganaa ay halkoodii ka sii wataan noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo horumarkoodii. Dee wixii amni darre keenaya iyo wixii amniga khalkhal keenayana dee inaadeer inaan maxaan ku dhahday magaalada iyo deegaankaba dee aan laga ogolayn. Haddii nimankaasi ciidamadooda ay dee Somaliland kusoo darayaan, dee ciidamadooda maxaan ku dhahday deegaankan ay fidmada markasta ka buurayaane, gawaarida ciidanka la baxsanayaane, hadba kooxi baxsanayse, hadba gaari lala goosanayo, si aanay arrintaas u dhicin dee deegaanada kale la ciidamada waa la isku bedelaaye la geeyo. Anigu aragtidaasaan qaba, laakiin anigu midda aan qabaa markasta waxay tahay gobolka Sanaag inaan nabadgelyo inaan anagu dee la jeclahay aad iyo aad.
Waay waay, Waay, aad baan ku salaamay.
Adigu reer Ceergaabo horta sug, sug.
Maxaa iikaadi aan hadle, aan
Reer Ceergaabo adu miyaa tahay? Inaad miyaa tahay?
Inaad adigu Ceergaabo maafayeen baad u tahay.
hadle, iikaadi. Ha, iikaadi aan hadle labada iikaadi.
War unahay miyaa tahay? Ka bax haddii kale haddaad Garxajis Galbeed tahay sooma geli kartid
Anuu haddaba nagala taga
Inaadero iikaadi,
afaaraha ayaga.
waxaan sheeganaysa garan ilmaha yar muxuu aniyo jin baanu naga tag.
inaadeero iikaadi, inaadeer iikaadi labadiino.
Cadda gudaa tahay sooma geli kartid afaaraha ayaga.
Dee inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi, ma cadda gudalenane wada labadiinuba reer Cergaa baa tihiin, maadeer baa tihiin, labadiinoo isgaran maasaane.
Anuu naga tag ilmaha yar ciyaalka muxuu ah.
Qof waliba feker iyo aragtuu ka hadlaya, nin walba fekerkaaga qofka kale ku ixtiraam. Horta niyow, laba mid baa meesha taagan oo dee inaynu labada aynu isi saarno maahe, waxa weeye laba xaaladood. Ha, sorry, war waan saxday. Horta laba arrimood baa meesha ka jirta. Midi waa taa qolada Dhulbahante, midna waa taa Warsangeli. Ku soco horta dictoro, ku soco wax yar.
Doctor Iflo ku soconaada. Doctorku maqayaan malaynaya abaniyo.
Hagaagsan yahay. Ku socda shalom.
Maxamed, codkaa ka xun, codkaa kaa yar xun Maxamedow, ku soco.
Horeeye. Hadda way hagaagsan yahay, hadda way hagaagsan yahay. Waxaan ku idhi laba arrimood yaan la isku khaldin. Magaalada la yidhahdo Boosaaso horta warshado kuma yaalin alaabta sameeya. Bagaashka inu Boosaaso inooga iman jiray haddeerba maynaan darsan.
Maxamedow, taan ka hadlayo aan isfahano. Maxamedow, Maxamed ima maqlayo, laakiin Maxamedow aan ismaqallo. Taan ka hadlayaa maaha taa taan ka hadlaya.
Dee maya, laba wax baa la isku qaldaa. Tan ku yidhahda Warsangeli baa looga dambeeya Sanaag iyo Ceergaabo. Arrimaha inuu khadka arrimaha haddana lagu sixi.
Dee
Warsangeli waxaa gobolka Sanaag Muuse Ismaaciil oo keliya waa
lagumaba maqlay khadka, maad iska internetka dee internetkii internet ma haysatid Maxamed. Maxamedow, ma maqlay? Internetka baa kaa xumaaday, internetka ma hay, internet ma haysatid. Horta laba mid baa meesha taalla. Ee qolada Dhulbahante waynu dagaalamo, dagaal baynu wada gallo.
ku soco ku soco sultan, ku soco.
Ha, qolada Dhulbahante dagaal baynu wada gallay oo halka waddadaasaynu kala marnay. Iyaga waynu isdilay, dagaal baynu dee wada gallay, waddadaasaynu kala marnay. Warsangeli dagaalna maynaan wada gelin. Wax Warsangeli markii hore dee khaasatan Warsangeli nidaam uu watay iyo system uu watay uu ku doodayo, uu leeyahay Ceergaabaan ku rabaa ama saasaan doonaya haddaanu nahay beel ahaan, dee Warsangeli iyo ma system ay wateenna markii hore ma jirin. Wixii qoladaa Dhulbahante wadatay aynu isku dilaynay ayuunbay jiibtiiyo jaanta uun dee la camirteen. Dabeedna halkaasay istaageen oo way tageen. Maantana waxaa leeyahay Warsangeli baa nabad baa Warsangeli oo nabad bay Warsangeli rabaan. Dee awalba horta Warsangeli cid liddi ku ahayd ma jirin, cid la dagaalamaysayna ma jirin. Wax Warsangeli la isku hayiyo deegaamadooda hadday tahay iyo system ahaanba Warsangeli hadday shacabka tahay deegaamada degan iyo hadday dowlad tahayba, Warsangeliga wax la isku hayay ma jirto. Warsangeli isagaaba ammaanka magaalada xitaa laamaha ugu sarreeya iyaga gacanta ku hayay.